Odayaal, qaybtan iga dambaysa ee emergency-ga cisbitaalka Muqdisho City waxaa ku jirta meydka Allaha u naxariistee Deeqa Cabdulaahi Maxamed oo ahayd gabar dhallinyaro ah, waxbarasho ku jirtay. Gaar ahaan Deeqa waxa ay diyaarinaysay darajada labaad ee masterka. Waxaa jiray gaari ciidan, siday inoo sheegeen ehelkeeda. Deeqa xilliga gaariga uu jiraya waxay ka soo baxday jaamacaddeeda oo ku taalla Dalcadda Cabdiqaasin, xaafadda Taleex ee magaalada Muqdisho, waxaana mootada la jiray ee iyadu ay saarneyd la saarnaa wadihii mootada, kaas oo isnana loo sheegay in dhaawac daran uu soo gaaray, waxaana haatan lagu dabiibayaa mid ka mid a cisbitaallada Muqdisho iyada oo koomo uu galay. Ehelka Deeqa, Allah u naxariistee, waxa ay inoo sheegeen Deeqo inaanay ahayn qof xaamilo ah oo ay ahayd gabar yar wax baranaysa, haatanna mustaqbalkeedii waxyaalahaas ay dhisanaysay. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka oo ku sugnaa halka shilkan uu ka dhacay waxa ay inoo sheegeen inay wadaan baaritaanno. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya gacan ku-dhiiglihii falkan geystay. Wararka qaar waxa ay sheegeen in gacanta lagu hayo, halka warar kale ay tilmaamayaan laamaha ammaanka inay baadigoobyo ku jiraan oo raadkiisa lahaayo. Qaar ka mida ehelka Allah u naxariistee Deeqo waxa ay inoo sheegeen dowladda inay ka dalbanayaan cadaalad, balse aanay awood u lahayn inay warbaahinta la hadlaan murugada, tiiraanyada iyo xanuunka ay ka qaadeen geerida gabadhooda darteed. Waxaana haatan cisbitaalka Muqdisho City ku soo xoomay qoyska Deeqa, kuwaas oo doonaya meydka inay halkan ka qaadaan. Waa Cabdishakuur Maxamed Maxamuud, Goobjoog TV, magaalada Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.